Assalaamu calaykum, kulanti wacan saaxiibayaal, kuna soo dhowaada kanaalka Cilmi Baaris. Maanta waxaan barnaamijkeena kaga hadli doonaa qaar ka mida warbixinno ku saabsan guud ahaan caalamka. Inta badan waddamada caalamka waxay leeyihiin masaafo ama dhul ku filan, kaas oo ka kooban gobollo, caasimad, degmooyin iyo sidoo kale tuulooyin. Vatican City waa dal ku dhex yaalo gudaha waddanka Talyaaniga, waana waddanka ugu yar caalamka, kaas oo aan baaxad ahaan dhammayn 1 kilomitir oo wareeg ah ama iskuweer ah. Sidoo kale waxaa ku nool dad lagu qiyaaso dalkani Vatican ilaa 800 oo qof. Balse arrinta cajiibka ayaa ah in waddankani Vatican uu dhammaan albaabadiisa soo xiran karo marka la gaaro xilliga habeenka. Waxa uu soo xiranayaa dhammaan albaabadiisa si aysan ugu soo gudbin dadyowga kale, maadaama uu yahay dal aad u yar kuna nool yihiin ilaa 800 oo ruux. Internetka ama qadka waa mid ka mid ah xiriirada ugu muhiimsan caalamka ee ka jiro waqti xaadirkan ama qarnigani 21aad. Adeegga internetka ayaa ku kala duwan waddamada caalamka qaabka ay u helaan. Dalka Singapore ayaa ah dalka haysto internetka ugu xawaaraha sarreeyo caalamka. Internetka dalkani Singapore ayaa ah mid aad u sarreeyo marka loo fiiriyo qaar badan oo ka mid ah waddamada caalamka, kaas oo u fududeeya howlahooda guud sida xafiisyada dowladda, cisbitaalada iyo sidoo kale goobaha waxbarashada. Tegitaanka hawada sare waa mid ay ku loolamaan qaar ka mid ah waddamada caalamka, taas oo soo bilaabatay 60 sano ka hor. Neil Armstrong waa shaqsiga ugu horreeyay ee ku dul socda dusha sare ee dayaxa, ahna muwaadin u dhashay dalka Maraykanka. Ilaa hadda inta la ogyahay waxaa sidoo kale ku dul degay dayaxa ilaa 12 qof oo uu ku jiro Neil Armstrong, marka laga reebo dayax gacmeedyo iskood loo diray kuwaasoon cidna saarnayn. Qorraxda ayaa ka mid ah xidigaha ama kawaakibta ugu weyn Milky Way ama baxcadeedeedka loo yaqaano wadda caanood. Qorraxda ayaa ah shay aad u xajm weyn, taas oo aan culays ahaan lagu qiyaasi karin tirin xisaabeed la sameeyo, waxayna iftiinka siisaa dhammaan meerayaasha kale ee solar systemka ku jira. Weynanka qorraxda ma ahan mid lagu soo koobi karo erayo, balse qeexitaanka ugu fudud ayaa ah in qorraxdu ka weyn tahay isku darka in ka badan 2 milyan oo dhul ah. Jawiga ama cimilada waddamada caalamka ayaa ah mid mar walba kala duwan, taasoo keenayso qaab samaysanka dhulka, taasoo keensanayso in waddamada qaar noqdaan kuwa aad u qabow halka kuwa kale ay yihiin kuwa aad u kulul cimilo ahaan. Kulaylkii ugu darnaa ebid ayaa ah mid laga diiwaan geliyey dalka Giriiga 10kii Julaay sannadii 1913dii, kaasoo timbareejar ahaan kor u dhaafay 134 Fahrenheit ama 56 digrii Celsius, taasoo ka dhigan kulaylkii ugu daraa ebid ee la diiwaan geliyo.